Weligaa ma is weydiisa meesha ay soo maraan lacagta cryptada ah markay qof kale u dirto ama adiga lagu soo diro, si ka duwan lacagaha kale oo caadiga ah oo maraan bangiga dhexe? Jawaabtu waa blockchain. Blockchain waa laf dhabarta ka dambeysa lacagaha Bitcoin iyo Ethereum, balse faa'iidada intaas way ka ballaaran tahay. Muuqaalkan waxaan gudaha u geli doonaa teknolojiyadda caalamkan nidaamka ku shaqeeya dhan bedeli doonta gebi ahaanba, laga bilaabo dhaqaalaha, caafimaadka iyo xitaa doorashooyinka. Muuqaalkan waxaa ku baran doontaa waa maxay blockchain, sidee bay u shaqeysaa, maxayna muhiim u tahay inaad adiga fahanto. Aan gudagalno. Blockchain waa diiwaan digital ah, macluumaadka ku jirana wuu sugan yahay, qof walibana way u furan tahay inuu arko waxa ka dhex jira blockchain. Ka soo qaad buug aad u weyn oo lagu qoro macmiil kasta iyo xogtiisa, waxaana xaqiijiya kombiyuutarro. Mar haddii la xaqiijiyo lana diiwaan geliyo, wayna adag tahay in wax laga bedelo. Okay, sidee bay u shaqeysaa blockchain? Blockchain wuxuu ku salaysan yahay saddexdan qodob: decentralization, transparency iyo security. Ma jiro hay'ad ama shakhsi gaar u maamula blockchain. Qof waliba ayay u furan tahay inuu yani qayb ka noqdo blockchain. Mar haddii xog la diiwaan geliyana, way adag tahay in wax laga bedelo. Tusaale ahaan, waxaa ka soo qaad silsilad aad u dhirir badan iyo sanduuqyo ku xiran silsiladaas. Sida magaceedaba ku fahmi karto, block iyo chain. Blockku waa sanduuqi, chainkana waa silsiladii. Haddaa si kale kugu dhigo, blocktu waa xogtii, chainkana waa diiwaankii waay oo lagu diiwaangelinaya wax. Waxaa kaloo jira mid saddexaad oo ah miners, oo ah kombiyuutaradii xaqiijinayay nidaamkaas. Okay, waa maxay isticmaalkeeda dhabta ah blockchain? Hadda waxaa loo adeegsadaa dhaqaalaha, supply chainka, caafimaadka iyo xitaa doorashooyinka. Yacni blockchain waxaa is leedahay waxaa loo sameeyey in bangiyada ay meesha ka saarto ama khiyaanada ama gacan saddexaad, si ka duwan yacni nidaamka hadda bangiyada oo caalamka hadda ka shaqeeyo ah in lacagtu maalin walbo bangiga oo lacag cusub sameeyo. Waxaa la xadidi karaa lacagta la sameynayo si yacni dhaqaalihi caalamka uusan ugu u burburin. Su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: blockchain miyay bedeli doontaa bangiyada ama xitaa dowladaha ama internetka? Blockchain haddeertaan shaqada way ku jirtaa, waxaana isticmaala shirkado fara badan sida shirkadda Walmart oo kale. Shirkadda Walmart waxay adeegsatay blockchain si ay ula socdo tayada cuntada ee suuqa ay soo geliso, midaasoo wax weyn ka bedeshay habkii yacni hore oo la isticmaali jira ama cuntooyinkaas cudurrada ka dhalan karo kale. Haddaba haddii aad rabto inaad wax badan ka barato blockchain ama aa hesho casharo ku saabsan cryptada, waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan kore. Haddii aad ku cusub tahay suuqa cryptada, qalalaadka ay galaan dadka ku cusub cryptada si adiga iskaga jirto. Waa mahadsanta.